Waxaanu ku horeyn doonaa mid ka mid a kulamadii ugu adkaa islamarkaana cajiibka ahaa. Haddii aanu ku horeyno Slovenia iyo weliba Serbia, kulankan wuxuu ahaa mid markaa isha lagu hayay, maadaama groupka C kulankiisu markaasi uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Serbia iyo weliba Slovenia ayaa wada ciyaaray ciyaar xiise badnayd oo ka dhacday bartamaha garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee gobolka Bavaria. Marka la eego garsooraha lagu magacaabo Istvan Kovacs oo u dhashay waddanka Romania ayaa isagu leeliyo ciyaar ay soo xaadireen 63,000 oo taageerayaala. Dabcan ciyaartan ma sahlanayn, sababtoo a taageerayaasha ugu badnaa waxay usoo xaadireen, waxay ogyihiin qiimaheeda marka la eego. Midda koowaad iyadoo ah kulamada labaad, tan labaad oo ah in ay u baahan yihiin markaasi xul kastaba inuu guuleysto. Nasiib darra iyaga ayaa islugooyey kadib markii barbaro gool iyo gool lagu celiyey markaasi mid kasta. Dabcan goolku waxaa ku horeeyey Slovenia, waxaana u dhaliyay xidiga Karnechik. Xidiga lagu magacaabo Luka Jovic ayaana markaa isagu dhaliyey oo gool iyo gool ka dhigay. Halkan xisaabaadka groupka waa markaa qasan yahay. Fiiri, waxaa dhici karta in Serbia oo ah xulka ugu hooseeya iyagu ay soo baxaan, sababtoo ah fiiri, hal dhibic, laba dhibic iyo afar dhibic baa la kala leeyahy. Ingiriiska afar dhibic buu leeyahay. Haddii kulanka soo aadan la garaaco oo markaasi iyagu waa inay wada badiyaan, laakiin Serbia hadday soo badiso oo Denmarkna ay soo badiso, de waxay noqon karaysaa weliba Serbia laba gool, saddex gool hadday Ingiriiska kaga badiso, waxaa way shubayaan markaasi Ingiriisku, sababtoo ah Ingiriiska isha baa lagu hayay sida uu noqon doono kulankoodu markaasi. Dabcan kulankii ugu horreeyey wax wanaagsan maysan sameyn Ingiriisku, waa maanta sharixi doono marka leego, iyo weliba kulankoodii labaad ay maanta ciyaareen. Bandhigii laga arkay Ingiriisku waxau ahaa mid ka mid a bandhigyadii ugu liitay sida kelmaddu macna u leedahay. Markaan u gudubno ciyaartii Ingiriiska iyo weliba ciyaartii dhex martay xulka qaranka waddankaasi Denmark, waxaanu aragnay mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa ay la yimaadeen xidigaha xulka qaranka waddankaasi Denmark. Markaad fiirisid bandhig, ruux, grinta, dagaal iyo weliba dariiqad kasta ay ku guuleysan karayeen, islamarkaana cajiib ay ahaayeen. Markaad aragtid shax cajiib ayay kusoo galeen Denmargesku oo ka kooban 3-4-1-2 ama 3-4-3 oo diamond markaasi. Dabcan Christian Eriksen waxaa la dhigay waryahanada gadaashiisa, Will iyo weliba Rasmus Højlund ayaana afka hore lagu tuuray. Højbjerg iyo Hjulmand waa ka dambeeyeen. Xidigaha kale Christensen, Vestergaard iyo weliba Andersonna gadaal bay u joogeen. Schmeichelna kabtanka iyo hogaamiyaha kooxda buu ahaa. Ima Ingiriiska, xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska iyo Southgate waxay la yimaadeen dabcan ciyaarihii bandhig la isweydiinayo halkay u socdaan iyo halkay ka socdaan. Markaad eegtid John Stones iyo weliba Guehi iyo Kyle Walker iyo Trippier ayaad arkaysaa markaasi. Dabcan Arnold iyo weliba Rice mar kale ayuu kusoo gelaya isla qaabkan. Foden, Bukayo afka hore, Kane gadaashiisana xidiga Jude Bellingham. Marka la eego qeybtii hore, waxaad arki karaysaa xulka qaranka waddanka Ingiriiska in laga ficnaa sida kelmadu macno u leedahay. Tusaale, markaad fiirisid Ingiriisku ma jirin wax chance weyn oo uu abuuray qeybtii hore. Dabcan gool buu dhaliyay, waad dhihi kartaa, laakiin sidaas oy tahay ma ahayn mid markaasi fursadihii isagu goolka u dhaliyay, xitaa gool qalad iyagu ay dhigteen buu ahaa. Kane ha dhaliya 18 daqiiqo kubad markaasi laga dafay difaaca oo Walker isagu soo dafay, isla markaan gudaha uu soo dhigay. Weliba Kane waxa uu sii toosiyey mid kamid a xidigaha markaasi xulka qaranka waddanka Denmark. Marka kubaddaasi ay dhaliyeen kadib wax walbaba isbedelay, kaanama macalinka in la yidhi bes waayo, waa finalka koobka dunida, 3-4 daqiiqa baa hartay, bas iyo laba iyo saddex dhigo. Markaasaad aragteen xidigaha xulka qaranka waddankaasi inayba bas dhigteen, isla markaana ay awoodi waayeen inay la dagaalamaan Denmargesku. Daqiiqad kastaabaad arkaysa Denmargesku in iyagu ay ahaayeen kuwa unbelievable ah. Marka waxay sameeyeen fursado dhowra. Marka la eego expected goalska, fiiri expected goalska Ingiriiska marka la eego, 48 buu qeybta hore haystay Ingiriiska marka la eego, laakiin big chanceska Ingiriiska hal fursadood baa jirto goolka ahayd, cafwa, marka la eego, laakiin sagaal shoot bay tuureen marka laga hadlayo xulkan markaa Denmark. Dabcan gool kale bay heli lahaayeen, laakiin maysan iyagu ku guuleysan. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen qeybtii dambe in wax badan iska bedela xulka qaranka waddankaasi Denmark. Weerarada ayaa sii xoogeystay. Xidiga lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo Poulsen waxa uu berbereeyey 34 daqiiqo. Hjulmand baa berbereeyey, wiilka la yidhahdo Hjulmand ayaa saaruq isaga ku berbereeyey, cafwan, waa qeybtii hore daqiiqadii 34aad buu isagu barbareynaya. Marka gool iyo gool baa lagu kala nastay. Qeybtii dambe halkaa waxaa iska bedelay wax kasta.
Weerar cir iyo dhulbaa Ingiriiska lagu sameeyey. Waxay sameeyeen fursado dhowra marka la eego qeybtii hore. Haddii expected goals, fursado goolka ay dhaliyeen darteed iyagu ay kaga fiicnaayeen, kubaddii waa la wada qaatay. Sidoo kale waa laga fiicnaa oo markaasi marka la eego xG-ga ama expected goalsku, goolasha ay abuurayeen 0.58 bay haysteen Denmargesku, halka ay haysteen kuwan 0.36, oo iyadoo markaa bar wax aan dhamayn markaasi ah. Dabcan markaad eegtid waxaad arkaysaa toddoba shoot ay tuureen markaa iyo weliba fursado xaqiiqi oo laga badbaadiyey. Dabcan umayan qalmin xulka qaranka waddanka Denmark in iyagu markaasi barbaro ay galaan, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad arkayseen ciyaar cajiib inay la yimaadeen, laakiin maysan dhicin inay guulaystaan. Xulka qaranka waddankaasi Ingiriisku waxa uu la kulmay 16 shoot marka la ego, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horeysay marka ama tiradii ugu badneed ee shuudada uu wajaho Southgate iyo weliba tiimkiisa. Markaasi macalinkan waxaa lagu dhaliilayaa inuusan hogaamin karin xul xidigaha ay haystaan. Fiiri Kane Bayern Munich sida uu isagu dhalinayo, Jude Bellingham Real Madrid eeg, Foden kooxda kubadda cagta ee markaa City eeg, Bukayo Saka nadiga Arsenal eeg. Yacni xidig kastaa cajiib buu isagu yahay, laakiin marka Southgate aad soo dhexgeliso aad buu u liitaa xidig kastaba, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaas Bastoni iyo weliba xidiga Calafiori oo isagu markaa caawa guuldarrada u keenay Italia, Dimarco, Jorginho iyo weliba Frattesi lagu daray Barella, dabcan Scamacca, Chiesa iyo weliba Pellegrini. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Spain, Spain caawa waxay soo bandhigtay cashir kubadeed. Spain waxay laga bartay caawa waxay ahaayeen, waxay adag tahay mar dambe xitaa in la sharaxi doono xul kale oo Spain haddii uuba la ciyaarayo oo la dhihi doono ma Spain, ma kuwan mise wax kale, tabar uma heleyno, naga daaya, yaan markaa qoorta naloo gelin. Shaki la-aan markaad fiiriso xidigahooda qadka dhexe, joodada iyo quality-ga ka muuqda, markaad fiiriso weerarkoodu, markaad eegto xidigaha cajiibka oo cadarada ay sameynayaan, intuba caawa waxaanu ka aragnay awood ay adag tahay in xul kale lala bardhigo marka la eego. Xulka qaranka waddankaasi wuxuu ku guuleystay marka la eego inuu isagu chance siiyo xidigo dhowra. Markaasi fiiri, xulka qaranka waddankaasi Spain ayaa qeybtii hore wuxuu soo bandhigay mid ka mid a kuwiisii ugu quruxda badnaa markay timaado bandhig iyo weliba qaab ciyaareed. Markaa xulku waxau ku guuleystay inuu dagaalamo ilaa iyo markaasi daqiiqadihii ugu dambeeyey. Weliba waxay awoodeenba in ay kubad qurux badan la yimaadaan. Xulka qaranka waddanka Talyaaniga waxyaabihii uu ku fashilmacaa waxaa ka mid ah inuu kubadda la qeybsan kari waayo marka la eego xidigaha xulka qaranka ee waddankaasi Spain, sababtoo Spanishku markaad fiirisid waxay ahaayeen kuwa dramaticala, ma dhihi kartid xitaa marka la eego xidigahan ayaa da'yara ah, yani unbelievable bay ahaayeen. Markaad eegtid dagaalkoodu iyo juhdiga ay bixinayaan, siday kubadda isugu dhufsanayaan, build upkoodu, yani intuba waxay ahaayeen waxay kaga socnaayeen marka la eego xidigaha xulka qaranka ee waddankaasi Italia. Markaasi Spain oo kale markaad eegtid daqiiqadihii ugu horreeyey inay wacdareeyeen waxaad ka dareemi kartaa qeybtii hore kubadda haysashada marka la eego. Tusaale, Spain qeybtii hore kubadda tirada ay haysteen waa laga yaabay marka 61% ayay kubadda haysteen, taasoo keentay markaas Talyaaniyaasku in iyagu fursad abuuristeedu iska daayay ma jirin oo kale. Very wax big chance heleen ma jirin. Shoot ay tuureen dhanba markaa hal shoot buu ahaa oo asalkiisa banaanka ahaa. Markaasi fiiri, waxaa laga hadlayaa in ay fursad loo filan karay goal ama expected goalska waxa loo yaqaano, iyagu waxay la yimaadeen 0.05. Yacni fursaddan in gool loo fisho ayaa waxay u dhoweyd, macnaha banaanka siday uga fogeyd baa laga hadlaya. 0.1 ama 2 ama ahayn, 0.0 kadib baa 5 markaasi, halka 0.85 ay heleen. Xulka qaranka waddanka Spain waxyaabihii qeybtii hore dilooda waxaa ka mid ah dhamaystirka go'aaminta. Dabcan Spain waa sigtay, sababtoo ah intaasoo fursadood markaad heshid, fursado badan aad abuurtid oo aad fursadaada ka faa'iidaysan weydid, shaki la-aan waa lagu imanaya, waa lagugu ciqaabaya, waayo waa sunnada kubadda cagta marka la eego, waa qaanuunka kubadda cagta. Laakiin Talyaaniyasku dabcan Spain aan u baahnayn hadiyad ay iyagu hadiyad siiyeen qeybtii dambe marka lasoo laabtay 55 daqiiqo. Calafiori baryahan ammaanta warbaahinta ka badatay baa laga yaabaa. Ammaantii markaa ninku waxay nimco mooday ayaa naqma ku noqotay, marka wixii faa'iido u mooday ayaa khasaare ku noqotay. Caawa kubad buu iska dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey unbelievable. Markaad eegtay kubad birta kaga dhacday wiilka cajiibka Nico Williams, Pedri dhaqaaqiisu, Lamine Yamal caawa xidigihii xulka Talyaaniga bas camal inta uu jiifiyey saas saas looga dhex baxay. Markaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah bandhigyadiisii ugu quruxda badnaa. Spain caawa waxaan aragnay Jarmal iyo Spain banaanka bay yaalaan, xulalka kale lama bardhigi karena. Markaa Ingiriis iyo Iska hilmaan xulkaas Southgate uu wato, waa dadaalayaan, laakiin ma gaarsiisana xidigaha xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo weliba Isbania ama Spain. Markaa waxay ahaayeen ciyaar ciyaar dhaaftay runtii, sida kelmaddu macnaa u leedahay markaasi. Haddaba xulka qaranka waddankaasi Spain sidaas ayuu isagu caawa u wacdareeyey. Weliba waxyaaba badan baa markaa la iska weydiinaya caawa. Dabcan California wuxuu isagu noqonaya laacibkii ugu horreeyay Talyaaniyeesa ee gool iska dhaliya markaasi taariikhda tartanka Euro rikoorka. Lamine Yamal mucjisada caawa u dhig waxaa ka mid a toddoba gambis baa isagu markaasi ugu dhaafay. Ma jiro laacib sidaas sameeyey kulan markaa. Ninkaa isagu waa de ninkan lama joojin karaba, hawo miyaad bursan kartaa? Sidaas oo kale bay u ceersanayeen xidiga xulka qaranka ee waddankaasi, waddanka Talyaaniga, laakiin maysan awoodin marka la ego Nico Williams iyo Lamine Yamal waa future-ka baa leeyahay xulka qaranka waddanka Spain. Marka Southgate isagoo hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa? Annagu ma haysana buu yidhi laacib dabiiciya oo noo bedela Kalvin Phillips. Xidigo badan baan isku daynay, laakiin maan helin markaasi. Marka cajiib baa markaas iyagu ay ahaayeen. Weliba Palmer muxuu isagu 0 minute baa leeyahay, isagoo ahaa laacibkii ugu fiicnaa da'yarka oo aan chance la siinin haddana. Dabcan waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah ninka maaska soo xiran ama qinaaca soo xiran ama markaasi weji xirasho maasgarada isagoo xiran, ninkii ah Kylian Mbappe ayaa warbaahintii isagu kasoo muuqday, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Marcelo Gallardo waxaa leeyahay isagu Gallardo inuu baxo baa markaasi la tilmaamaya. Wararkii ugu waaweynaa waxa ay tilmaamayaan Gallardo hadda isagu dhowr mistake buu isagu sameeyey baa layidhi Benzema bixitaankiisa, taasoo aan la aqbali karin inay sabab u ahaydba marka Gallardo ka bixitaanka kooxda. Marka waan arki doonaa xogihii ugu waaweynaa. Pioli oo kale warar badana waxay leeyihiin isagu in kooxda Al-Itixaad isagu qaban doono waa suuragala. Marka kuwani waa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa oo caawa xogo badan iyagu kasoo baxayaan wiilkii Zirkzee ahaa. Dabcan Manchester United ayaa waxaa leeyahay wakiilka Joshua Zirkzee ayaa waxa uu isagu dalbaday 8 milyan oo commission ah, isla markaana 12 milyan markaasi wuxuu sidoo kale ka codsaday naadiga AC Milan. Dabcan ninkan United waxay danaynaysaa wiilka, waxay bixin doontaa 34 milyan markaasi, laakiin hadday ka badan tahay ma dooneyso. Manchester United sidoo kale waxay hadda tagareysanaysaa wiilka lagu magacaabo Jonathan David, sida xogihii ugu dambeeyay Independent iyo weliba Fabrizio Romano labaduba ay xaqiijiyeen marka la eego markaasi. Marka Hansi Flick waxau sidoo kale xiiseynaya baa layidhi Jeremy Frimpong, sida Radio Catalonia caawa uu ku waramayo.